Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Horumarinta Qaranka oo ay ku mideysan yihiin Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirada Qorsheynta ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa mid heer sare ah ayaa diiradda lagu saaray mideynta aragtida guud ee qorsheynta qaranka, dejinta mudnaanta horumarineed iyo dardargelinta hirgelinta qorshayaasha istiraatiijiga ah ee dalka. Waxaa sidoo kale xoogga la saaray xoojinta wada shaqeynta u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladda iyo isku duwidda jawaabaha ku aaddan xaaladaha degdega ah ee dalka ka jira. Kulanka waxaa si rasmi ah u furay Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo adkeeyay muhiimadda dhismaha nidaam mideysan oo hagaya qorshaha qaranka iyo dardargelinta fulinta qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029. Intii uu socday kulanka waxaa khudbado muhiim ah ka jeediyey wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka.
Sidaa ogtihiin, qorshaha horumarinta ama qorshaha isbeddelka qaranka qeybihiisii maamul goboleedyada annagu waa sameynay ka Galmudug ahaan 12-kii January 2026-da sanadkan iyo madaxweynuhu uu launch gareeyey iyo golaha wasiirada iyo weliba Galmudug oo dhan oo aysan cidina ka dhimaneyn. Markii aan launch gareynay kadib, waxaan annagu guda galnay sida caadiga ahba inaan implementationkiisi iyo hawshiisii hore usii galno. Howl fiican aan runtii ka qabanay.
Sida la sheegay, shirkan runtii oo wasiiradii iga horeeyey ay sheegeen, shir muhiimad gaar ah le waayo oo haddana waqti gaar ah kusoo aaday oo dalka ay jiraan duruufo gaar ah sida abaaraha, sida hadda ajandaha noogu jiraba. Marka abaaraha laga hadlana, annaga Koonfur Galbeed ahaan runtii si gaar ay noo taabanaysaa, sababtoo ah Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay gobollada ama isteedyada ugu dadka badan ee Soomaaliya.
Horumarada aan isleenahay la taaban karo aan ku tallaabsanay waxaa ka mid ah, waxaan maalgelin u helnay kanaaladii waaweynaa ee biyo xireennada ahaa. Saa ogtihiin, Hirshabeelle waxay gooni la tahay amaba ay u nugushahay fatahaadaha. Waxaa biyo xireen waxaa jiri jiray waagii hore ilaa afar biyo xireen oo laba Hiiraan ay tahay, labadana Shabeellada Dhexe ay tahay. Marka waxaan ku guuleysanay in aan helno biyo xireenkii weynaa ee loo yaqaanay kanaalka Sabuun.
Haddii aan ku bilaabo ta qorshaha isku dubaridka qorshaha qaranka, waxa weeye qorshahaasi waxa weeye aynu maanta halkan u fadhinaa waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed iyo sidii aynu u hagi lahayn oo waddada saxda ah tubta toosan aynu ugu toosin lahayn, si generationska dhalinyarada ee soo socda mustaqbalka 100-ka sane ee soo socda ama ka fogba aynu waddada saxda ah aynu ugu hagno, u saarno iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire.
Riboortyada hadda wasiiradu ay bixinayeen waa wax wax ku ool ah, baahiyaha jira, caqabadaha jira iyo waxyaabaha ay mudan tahay in wasaaradda federaalku qorsheynta ee wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan uu hoggaan ka yahay siday ula tacaamuli lahayd. Intaaba waa meesha waa ka muuqantaa.
Gabagabadii, wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa soo xiray shirka, waxa uuna adkeeyey in wasaaraddu sii laba jibaari doonto dadaalada lagu xoojinayo wada shaqeynta u dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo xoojiyo hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka loona gaaro horumar waara oo si siman uga faa'iideystaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Shirkii saddex bilaha ahaa oo ku saabsanaa Golaha Horumarinta Qaranka dalka. Golahan waa gola ay ku midaysan yihiin wasiirada qorsheynta heer federaal iyo wasaaradaha maamul goboleedyada. Waxaan qabanaa saddexdii balma hal mar. Waxaa looga arrinsadaa Muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha horumarka qaranka ama qorshaha isbeddelka qaranka, oo qorshaha hadda ugu dambeeyey la suubiyey sanadkii lasoo dhaafay 2025-tii ayaa la ansixiyey. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo 2020 iyo waa 5 sano, 2025, 26, 27, 28 ilaa 29-ka. Qorshihii fulintiisa ayaan mar kasta iska wareysanaa, saddexdii bilba hal mar buu qabsoomaa. Aad iyo aadan waxaan ugu mahad celinayaa wasiirada colleagueskeeda ah ee stateyada ka imaanaya qorsheynta oo mas-uul ka ah inay qayb ka noqdaan mashaariicda ama hogaamiyaan mashaariicda horumarka dalka, dabagalkeeda, qiimeynteeda, hubinteeda in loo fuliyo sidii loogu talagalay qorshaha inuu u dhaco. Sidoo kale waxaan aad isaga wareysanay muhiimadda ay leedahay in la maareeyo arrimaha abaaraha oo culays badan dalka ku hayo, khaasatan 7dii bil ama 8 bil ugu dambeysay. Alxamdulilah, meelaha qaarkood roobabaa ka imaaday, meelaha qaarkood weli kuleylihii abaarihii waa ka jiraan. Qorshe laga sameeyo oo ah qorshaha looga hortagaya laguna yareynaya aafadii abaarahan ee sababtay ama xoolo ama dad amaba dhaqaalaha ama wixii ay gaarsiisay, ayadana warbixin waaweyn aan ka dhegaysanay.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.